Calanka marka Galmudug, cunug hooyadiis ka saameyn badan waa la arki jira, cunug hooyadiis ka caansan, cunug aabihiis ka caansan, ka magac sareeya, ka wax waa la arkaa. Soo marka calanka Soomaaliya ilmihiisa cunug kamida oo ka magac sareeya waa mana diidi kartid.
Shaqaalayaa noqon. Weliba waxaan dhahay qofka shaqaale intuu noqon lahaa cabitaanle inuu noqdaa u dhaanto. Sababtii su-aasha shalay aan dhahay maanta imaan iska bedelay.
Marnaba aan isku taliya horgeynayo. Xaas ma leedahay?
Adiga ah.
Adiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio Channel iyo weliba Facebook pageka baaxadda weynna ahee Business Connect TV. Waa saaxiibkiin Xasooye. Barnaamijku waa Miiska Xidigaha. Waxaa marti ku ah laba qofood oo idinka xitaa aada filinayn inaan isku keeni doono, laakiin sometimesna margin ah, Najiib iyo Nashaad, Mrs Galmudugta saxda ah. Iyo weliba waxaa nala joogo, ani waxaa dhihi karaa nin diyaarsan, saaxiibkay oo aad aad aan jeclahay runtii, nin wax bartay oo Soomaaliduna ay ku taqaano inuu haliyey yahay. Waxaa leeyahay Najiib Cali Cosoble iyo walaashee Nashaad. Programka Miiska Xidigaha kusoo dhawaada, maadaama aa kamid tihiin dhalinyarada aad iyo aad loo jecel yahay Soomaalida marka la fiiriyo. Qofna waxaa lagu yaqaanaa qub iyo qac iyo fani, adaa ku heystaa waa kugu dhagaadlooya. Qofna waxaa lagu yaqaanaa nin dhalinyarada wacyigeliya. Marka labadiina waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan ku hormareynaa walaashee Nashaad. Nashaad, long time, saaxiib, soo dhawow.
Waa dhawaa, saaxiib.
Haye.
Dee waxaa dhihi karaa ustaadkayga.
Thank you.
Waxaa dhihi karaa macalinka social media.
Aad waa mahadsan tahay.
Ani dadku waxay maleeyaan inaa iska qaaqeliyo.
No, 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 no.
Laakiin ma og inaa aktarad weynahay.
Aktarad wallahi waqti waxaa isla soo karinay. Team Soyaana kamid ahayd dadka oo waxaan ahayd wallahi aadka aadka isugu dhaweyn.
Aad iyo aad. Laakiin adaa naga dhuntay anagoo badan.
Marka waa ku Ha, dhib male.
Tiim badan oo hadla hadda. Hadda waa hadli karaa.
Waxaan soo Waxaan soo laabtay Nashaad oo maasha Allah oo dadaashay, Soomaalida kasbatay, Wax wanaagsan aana samaysay.
Mise maaha? Maasha.
Waa ku dhiirgelinayaa. Aye Najiib, Najiib, ani adiga dadku badanaa masku keena arkaan, laakiin waxaa ku jirtaa dadka asxaabta ii dhow badan, xog wadaagta nahay, saaxiibada nahay, sheekeysano oo aan kala faa'iideysana xitaa waa ku jirtaa. Marka Miiska Xidigaha barnaamijkan waa daawataan, waa aragteen labadiina nactu na alaabtaan Najiibtu Nashaad, laakiin waxa isugu kiimbalamiyey waxa waa barnaamijka
Meeqa sanaa baaris magacaas? Macnaa magacaas
waa raadinaya margin Najiib to Nashaad. Waxaa kaloo marginka idin dheera idin sheegaa. Marka sababta khishka meesha ku jira idin sheegaa, hana iga joojina barnaamijka kicina. Sababta waxa waaye khishka meesha ku jira oo labadiina isugu kiin keena waxa waaye Nashaad karkar waaye, Najiibna dejiyaha kubadda waaye. Marka waxaa rabaa barnaamijka inuu noqdo mid oo labada dhinac balance ah.
Nashaad waa goor walaasheeda.
Sax waa sax.
Dabcan dhanka iyo Mudug aan Xardheera ka imaaday.
Oh my God, reer Galmudug.
Mar haddaa reer Mudug aan isla nahay waa isfahmaynaa.
Reer Galmudug.
Soomaali waxay dhahdaa gacmo geljir hoosoo loo dhaqaa. Marka dagaal ma jiri doono. Su-aalay wadata i weydiin doontaa.
Gacmaha magaalo jirka ani waa marka geel jirka hoose isku dhaqa, magaalo jirka ani waa marka.
Ada canjarso kala koraysa loo kala cuno.
Ah, marka saa umalaynayso barnaamijka ma u kulaan doono. Barnaamij faniya, su-aalo fiican lagu kala faa'iidaysto, qaab deganna ku bilaawdo, qaab deganna ku dhamaado.
Ma aho, the ladies first, adiga ugu horeeyo, su-aasha ugu horeyso barnaamijka adaan ku siinaynaa. Ninkaan su-aashaada weydiiso.
Najiib, waxaan ku weydiinaa ama su-aashaa rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, adiga dhalinyarada dhiirigeli jirtay, waxaa dhihi jirtay hala shaqaysto, maxaa la dhahay, adigoo awooda inaad shaqo abuurato, qof shaqaysta noqoto, qof ha hoos tegin oo ha noqonin shaqaale. Maanta saan kuwa aqaanane waxaa tahay nin ka shaqeeya shaqo uusan asaga manager ka ahayn ama maamulo ka ahayn, uusan asaga lahayn, macnaha milkiyadiisa ahayn.
Yaa owner, yani asaga leh.
Owner asaga.
Haya.
Soo marka see ku dhacday dhiirigelintii aan dhiirigelin geli jirtay inaa adiga samayso maanta? Maxaa sababay?
Wadani waa su-aasha u badan ee mar walbe haddaa weriyo la kulmo, haddaa media kasoo muuqdo, waa su-aasha la weydiiyo. Muhiimaddan waxay tahay kan inta saari karaa.
Ha.
Muhiimaddan waxay tahay barnaamijka su-aashaas waxaa keenaya waxay tahay, sax waaye, Najiib kale ma ahayn, anaa dhahay shaqaalayaa noqon. Weliba waxaan dhahay qofka shaqaale intuu noqon lahaa cabitaanle inuu noqdaa u dhaanto.
Aad iyo aad.
Sababtii su-aasha shalay aan dhahay maanta imaan iska bedelay se isku qabasiinay. Marka still waan aaminsanahay shaqaalinimada inay xun tahay, inaysan wanaagsaneyn, inay yacni mushaarka yar aa qaadanaysid, riyooyinkaaga inuu kaa mashquulinahay. Still anuu hadda shaqaala istaalada dalka istaalka still waxaan aaminsanahay shaqaalinimo ma fiicno. Qofki shaqaala hadda ha ka baxaan dhahaa. Sababta kuu sheegaa marka, Qofka bini'aadanka ah, aniga waxaan sameeyey isku day ganacsi, ilaa dhowr ganacsiyaa soo dhisay. Kuwa way shaqeeyaan, sidaa rabe ma ahan. Kuwana waxaa u dambeysay maqaayadaan sameeyey oo aan dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh maqaayadeeda ha imaado. Yacni qof dhalinyaro ah inuu maqaayad furo, madaxweynaha ha imaado inuu dhaho naadir waay. Aa ku dhiiraday, maqaayadii way shaqaynaysay, meel fiican ay gaartay. Businesska markaa sameynaysa, marka ani waxaa saameyn ku lahaa social media dadka ku jiro dhan saaxiibaa lahaa. Qofka media ku jira maqaayadda imaana wuxuu rabo ka isticmaala, muuqaal oo duwaa bis cawada aan karaa wax ku cuno dhahaa. Xaafadii maqaayadihii ku yaalo dhan aa afka u dhigtay. Ganacsatadii aa ii shirta marka way ii kashadeen.
Suuqa lagaa saaray.
Waxaa la dhahay ninkan saameynta maqaayadii xaafadda ku yeeshay se wax u rabaa adi marka ninkaa jeeb weyn waxaa la ninkaa weyn hortaa xanaaqa.
Waa ku dilaa.
Waxay sameeyeen keliya sheegii aa $1 iyo bargadeynay 75 senti ka dhigeen.
Lafkaa
Adi si walba isku cariiri dhuwaha dhulka wax badan ku hay, ma kusii hayn kartid. Nus dollar ka dhigay marka u dambeysay. Adi ma gedi kartid, wixii mas bixinayaan. Marka u dambeysa alaabtaada xaraashanaysaa. Marka ganacsi iga baaba'ay ayaa keenay inaan recovery sameeyo, inaan dib u kabasho sameeyo. Dib u kabashadaasoo ah inaan aanan jiifan guriga ee aan shaqeeyo, ee aan wax aruuriyo, wax keediyo, then aan ganacsiya hadda soo wadaa oo aan sameynayaa Febraayo insha Allah rajeynaya business cusub inaan xarig jaro. Marka still Najiibkii dhalinyarada shil dhahay shaqaalayaal noqon haddaa ku dhaha adigana shaad haddaa shaqaale tahay shaqaalanimada ka bax. Xasasooya hadda Business Connect naga wareysanaya iyo pagekiisa soomaan. Hadduu Business Connect shaqaale ka yahay, we don't know, ma ogin, ha iskaga tago. Shaqaalanimada wax fiican maaha, still waa kusii taaganahay.
Anigu meelaan ka shaqeeya maba jirto waa adduunka.
Aa dhameeyo, tusaale ka wada aa dhameeyo. Marka shaqaalanimada waxay keenaysaa in lagu xisaabiyo waqtigaa shaqada soo gelaysid, waqtigaa ka bixaysid, waxaa qabanaysid. Dabcan mushaarkaa qaadanaysid. Waxaa macquula haddaa iska u shaqaysatid wax badan inaad soo saarto. Fiiri, biyaha markay tubada jabto oo meel yar ay ka dilaacdo, biyaha maxay samaynayaan? This ay dhahayaan. Markii si caadi u jabtana biyaha saa'id u soconayaan. Yacni qofka shaqaalaha ah asaa lacag badan soo saarayo, asaga wuxuu ka qaadanaa disdisti oo ka qaadanaa. Qofka ownerkana waa tubadii biyaha ku socotay. Marka shaqaalanimo ma fiicno, ha laga baxo. Ani inaan ka baxa u diyaarsanahay, waa diyaar garoobaya.
Maya.
Adigna diyaar garoow. That's it.
Waxaa jirto Najiib, waa saxan tahay. Fikrad oo caama oo dadka dhan ay qabaan waayo, laakiin qof mar sometimes waqtigaa ka dhigay inuu shaqaale noqdo. Fikradda waa kula qabaa.
Madaxweynaha
Ani shaqaale maba noqdabo.
Yes.
Ani ahaan ma noqdabo.
Madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu dhahay qofka bini'aadanka isaga isma bedelo, ismana wado.
Waqtiga.
Duruufaha, waqtiga. Shalay qof ahayd, maanta qof aad tahay, berrina qof aa noqonaysaa. Not yours, adi ma tihid.
Si fiican.
Duruufta qofka manage garaynayso. Qaacida waxay dhahaysaa qofka wuu u saafar garayn karaa 3 sano business, qofku wuu u rafaadi karaa 40 sano shaqaale inuu noqdo, laakiin ma u rafaadi karo 3 sano business uu leeyahay inuu u dhinto. Inaan ganacsi samaysan u dhimano waa aaminsanahay, maana ka tanaasulin. Dadka igu barto iyo aaminsanahayna war Najiib weli wuu taagan yahay. That's it.
Okay, su-aashaada Najiib marka.
Okay.
Jawaabaha aan soo gaabin.
Su-aashaada waa ahayd.
Jawaabaha aan soo gaabinaya.
Shaad, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, hadda kahor waxaa dhahday Galmudug waxay ka kooban tahay sagaal gobol. Maxay ahayd kaas? Ma aqoon dariya kuu geysay? Ma qarbadariya kuu geysay? Mindsetkaaga wax maa ka qaldanaa? See wax u jireen?
It means Soomaali bar Galmudug waa dha.
Okay.
Marka maxaa qaldanaa?
Walaa su-aal weyn waay.
Mase markaas xaalad kalaa jirtay waa lagaa soo xanaajiyey?
Okay.
Okay, jawaabta, okay.
Su-aashaan badan dad ay weydiiya, say ii weydiiyaanna ugama jawaabay, saan hore ugu eriyaan uga jawaabaa. Laakiin su-aasha waxa keenay markas barnaamijkan ka hadlaya kumaysi jirin. Maadaama la weydiiyey su-aalaan barnaamijkan ka hadlaya aysan ku jirin. Jawaabta uu leeyahay mar qofku mar walba qofka su-aal qaldan ku weydiiyo wuxuu leeyahay markasta jawaab qaldan. Ma yeelan karo jawaab sax.
Soo ku talagala u dhahday.
Su-aashaas ku talagalaa u dhaha markaa jawaabaha.
Okay, that's it.
Way caddahay, way caddahay.
Asxaabta waa marka
Marka dadka waa hadartaan waxaa ku leeyahay sagaal ma hayno, way kasii badatay.
Meeqay noqotay? Meeqay noqotay?
29 gobol.
Qorqor waa soo siyaadiyey. Waa cilmiga maqan, cilmiga maqan waay.
Caddi, Su-aasha lee weydiiyey macnaha.
Ma marka hore qalad galaba.
Yaa waa ku faham. Waxaa ka wadaa si jawaabta su-aasha waxay ugu timid si qaldan oo raalli ka ahayn, anna jawaab qaldanaan ka bixiyaa ka wadaa.
Laakiin hadartaan jawaab sax haddaa ka bixiyo, marka horaan qaldaba waa 20 dhanaan gooyaba, 29 gobol waa Galmudug.
Okay.
Intaa
Reer Galmudug waa idin salaameynaa, guys.
Intay ka salaama.
29-ka gobol waa idin salaameynaa.
Okay.
Su-aashaada.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xaas ma leedahay?
Adiga ha.
Adiga.
Su-aashiis in isweydiiyo meesha badan kuma jirin.
Barnaamijka waa furan, masrax waa furan yahay makan.
Sagaal gobol ay weydiis.
Maxaa oo khataad socota ayaan jirin.
Sagaal gobol ay weydiis.
Ya.
Ah, ya.
Ya?
Local iyo official magaceeda
Maya, international sheekooyinkeena.
International iyo local. Weligaa.
Sheekooyinkeena wey.
Okay, xilligan hadda aan fadhiyo iskaabula ahay.
Okay.
Xilligaa daabadhis abaayo.
Maxaa abaayo ninka dhiiqaa buraadinaysa abaayo ayaa la balamasa.
Maa sheegaya aad barlaanimada shaqeynayso.
Hay.
Qalbi haddaa local ahayd aday ku taalaa, international adaa noqon waaye.
Iskaabula ahay, that's it.
Local international garnaad ya waa inaan kaa faa'iidaysana local international.
Official iyo waa ka soco.
Hay.
Iskaabula, iskaabula.
Okay.
Su-aasha su-aal.
Aad weydii adi.
Adaa iskale.
Anaa su-aasha
Weydiiyaa.
Wallahi bilaataad su-aal adagaa keentay. Mar kale haddana hadashay, automatically waxaa dhahday calanka ani iyo adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed hal calanaan la mideeyo. Calankaasna waa calanka quruxda badan ee buluuga, xidigta cadaanka leh. Dabcan qof walbana markuu magaciisa sheegaya dareen gooniya ku leh. Waa calanka Soomaaliya, Soomaaliya o dhan aa ku midaysan. Waxaa dhahday calanka Galmudug waa ka saameyn badan. Anaga reer Mudug oo kula nahay, laakiin marnaba ma aaminsani calan maamul goboleed ama qabiil uu leeyahay ama qabaa'il ay leeyihiin.
Qabiil ma laha, qabiil ma laha.
Adhamee ama qabaa'il ay leeyihiin. Galmudug ilaa iyo 11 qabiilaa degto.
Qabaa'il
Waxaa la wada ogyahay waaye qabaa'il ay leeyihiin ma ka saameyn badnan karo calan ummad dhan. Maxaa kugu kalifay?
Okay.
Ma lacagaa kusoo qaadata hadalkaas inaad dhahdo?
Okay, waa mahadsan tahay. Horta ani qadiyadeeda lacag kuma qaato. Anaa ka dhashtay, anaa ku dhashtay, anana ku dhaqmay. Saameyn ma dhihin wuu ka sarreeyaa. Hadalkan dhaa waxay ahayd saameyn soo maahan. Saa wada ognahay, Soomaali wada og tahay, uu ka saameyn badan yahay ilaa hadda. Macnaha hadalkaas ilaa haddaa kule sababta kule ku sheegaa. Soomaaliya markii soo magaca Soomaaliya laga soo tago, maxaa naha anaga? Qabaa'ilaana, qabiilaana isku imaaday oo dadoo wada dega. Dadkaasna waxay wada harsadaan calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Isla saas oo kale calanka Galmudug waxaa wada harsada isla qabaa'ilkaas oo kale oo isku imaaday. Ma fahanta? Calanka marka Galmudug cunug hooyadiis ka saameyn badan waa la arki jira, cunug hooyadiis ka caansan, cunug aabihiis ka caansan, ka magac sareeya, ka wax waa la arkaa. Soo marka calanka Soomaaliya ilmihiisa cunug kamida oo ka magac sareeya waa mana diidi kartid.
Okay, waa diidaya.
Ah.
Hal mar.
Ma dee fikradeyda ani fikradeydaadi weydiiday.
Waa Waa fikradaada.
Fikradda ay weydiisay Ma fikradeyda ay weydiisay.
Saa u aragta maho. Sidaa ummadda la wadaagaya markay dhegeyso.
Ah, ma adin la wadaag, laakiin su-aasheeda kama soo dhammaan.
Ummadda wax khaldan u gaarin. Okay, hay dhameyso, Ha dhameysato.
Hal mid. Wax maa dhamaysanaysaa?
Ha.
Ku soco, ku soco. Gabadha jaaniskeeda waa dhamaysato.
Okay. Dhibka meesha taaganaa waxay tahay, mataqaanaa, dal waa dal nabad ah. Maantay Soomaalida intay degtaa dhulka Soomaaliya o dhan ay degtaa, macnaheedu maaha inay Xamar bes degaan. Soo marka waxaan kuu leeyahay, adiga waa aragtaa social media marka maanta 1da Luuliya la taagan yahay, xilligii Soomaaliya xornimada qaata la taagan yahay, wax ma lahan bulxan ah inay ciidamada maalintii soo baxaan oo wadada laba bir la xir bes, khalaas. Laakiin markii la dhaho calan qabiilaa loo dabaaldegaa, koo doona ha noqdo, kan Galmudug ha ugu saameyn badan. Marka saameynta aan kaala hadlayo waxay tahay tan social media ee qalbigayga markii laga hadlayo, anaga danteena dadkeena dadnimadeena laga hadlo. Maanta markaan joogo dal Soomaaliya ka baxsan, ma ahan inaan difaacayo qadiyadda soo Galmudug, waxaan difaacaya qadiyadda Soomaaliya. Sababtoo ma joogo dalkayga, laakiin markaa Xamar kula joogo, cid walba maamul bay leedahay, maamulkeedina ka hadlay, maamulkeedina difaaci kartaa. Just like aniga maamulkeygan difaaca mar walba. Waana waxaad su-aalaha aad kusoo qaadanayso dan. Marka xumaan maaha, way ka saameyn badanta, laakiin waxaa daran wuu ka sarreeyaa inaan dhaho.
Okay, Nashaad, hal mar hal eray ku darsanaa.
Xasan,
Ardayaa jirto oo wax barata. Adigana maanta waxaa tahay gabar aad saameyn ulaa tahay. Fideogan waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro badan daawadaan laga yaabaa. Marka ardayda, anaga markaa iskuulka dhigan jirno kale waqtigii hore, aniga iskuulka waxaa dhameeyey 2008 up to 9 kaa dhameeyey. Waxaa badanaa nala bari jiray khadiyad Soomaalinimada inay weyn tahay. Adi hadda ani waxaan ku arkaa positive xaqiiqada markaa kaala hadlo. Yani hadda hadalkaaga markaa dhegeystay, waxaan kuu fahamsanahay inay positive aan kuu fahmin, macnaa xumaan ma kuu fahmin, laakiin positive sii qurxino. Yani arday maadaama ina daawanayso ay mustaqbal leeyihiin, adi hadda ilmaa dhalaysa soo hooya naqanay. Marka fikradaada anoo mucaaradeyna, tusaale ahaan arday ana daawanayso, annaga dhan iskuulka markaan dhigan jirnay xilligii hore 18 8 2008 up to 9 iskuulka ani ka baxay. Marka xilligaas badanaa waxaana la bari jiray waddankan oo iska qasnaa, laakiin stateyadan ma jirin. Waxaa xilligaas badanaa isagoo waddanka qasan yahay, waxaa bad socotana wax baranin, badanaa nala bari jiray Weligeedna maqli jirnay calanka Soomaaliya inuu Soomaalinimada mideeyo. Ada hadda jawaabta aa bixisay qof walba si uu fasiran karaa, laakiin aniga maku arkin, wallahi negative maku arkin. Aniga waxaa kuu fahmay inaa ka wadid Soomaalida canaane xataa u naqan.
Ayada qabiil u kala tagsan.
Iyada hadda jawaabteeda Najiib, xitaa Soomaalida tusaale fiicanay u naqanay ay ka qabsan karaan, canaanay u naqaneen, because gabadha fikradeeda waxaa ku dhex jiro in dhalinyarada fikradooda ee maamul goboleedyada bedelooyin aysan wanaagsaneyn ku dhex jirto.
Yes. Okay, Xasano.
Fikradaada dad badanaa ka faa'iidaysan doona. Adiga hadda tusaale fiicanaa tahay, laakiin hal mid aa jirto no Nashaad, maadaama ilmo yar yar ay naga dambeeyaan ay wax baranayaan, Muuqaalka gaari kara ee daawo karaan.
muuqaalka gaari karo.
Mar walbo Galmudug waa state Soomaalida dhan ay wada jeceshahay, Puntland sidoo kaleete, Koonfur Galbeed sidoo kale, Jubbaland sidoo kale, yani sidoo kale ummad Soomaalida ku wada nool.
Sax.
Laakiin dhalinyarada annagana daawanaya yaryar xoogaa aan u sawirno in calanka Soomaaliya wax ka sareeya
aysan jirin.
Waa mahadsan tahay.
Nashaad, hal point aan kugu daro.
Okay.
In adeer, hal point aan kugu daro.
Aa ka jawaabo. Tiisa ka jawaabo, waxaa iskaga ka dhexeeya.
Waa Israacso.
Iska dhac sug, waa ka jawaaba tiisa.
No Adiga jawaabtaa bixisaa ku dhahay waaba tusaale qurux
Waa saxanta, adiga ku dhamaatay.
Maya, macnaha Ah, okay.
Tusaale qurux badan waa.
Okay, su-aashaada si fiican uga jawaabtay. Anaga waxaan saxeeno waa aragtidaada inaa wax yar maaragtay aad dadka usii Tusaale ahaan,
Ah, laakiin aragtidaada ma xumo. Adina waxaa wallahi taabat wax waddanka jira.
Gabar Jabuutiyaanaa baxday. Waxay aaday Afrikadan wadamo ka mid ah. Waxaa la dhahay calankaaga inta kusoo saar. Waxay sugaysay calanka Jabuuti meesha ina ku og yaalo. Unfortunately, laakiin mausan oolin. I think Yurubka inay ahayd aan jeclaa sheekada saa ku maqlay. Afrika qalada, Yurub inay ahayd aan jeclahay. Calanka soo yacni Jabuuti Yurub way ka weysmay wadanka ahaa. Markii dambe waxaa la dhahay luuqadee ku hadashaa, luuqadaada calankeeda soo saaraa lahay. Dee markaa Soomaaliya bay ku hadlaysay, calanka Soomaaliya soo qabsatay. Macnaheedu marka waxay tahay dunida ma taqaana Galmudug, ma taqaana Puntland, ma taqaana Jubbaland. Hal qofay dunida noo aragtaa.
Saas waa, saas waa.
Hal qowmiyaday noo aragtaa. Qowmiyadaasna waxaa waaye Soomaali. Ani Galmudug waa kasoo jeedaa, waan jeclahay maamul goboleedka markii aada u taageerayay, haddana ma ahan marnaba inaana barbar dhigaynin calanka Soomaaliya. Okay, aan one point kuu sii daro. Adi ma waxaan rabaa aragtida dadka inaan fahansiiyo. Way jirtaa qabiilaadka marka la joogo dabaaldegooda inay kala xamaasad badan yihiin, calamadooda inay kala saameyn badan yihiin, laakiin ogow qowmiyad ama bulsho in la tirtira haddii la rabo waxaa laga maraa saddex meel: haweenka, caruurta iyo waxaa laga maraa dadka oo da'da ah aa laga maraa. Anaga marka awooddeena la kala qaybiyey. Meel waxaa laga dhisay Galmudug, meel waxaa laga dhisay Jubbaland, meel waxaa laga dhisay Hirshabeelle, meel Puntlandaa laga dhisay. Macnaheeda awoodaheena la kala qaybiyey Soomaali haddaan nahay, waana nidaam Soomaalinimada aanan u fiicnayn oo awooddeena kala qaybsantay.
Anaga naga weyn. Ma anaga naga weyn yahay. Haddaan dhalinyarada nahay.
Xataa dhallinyaradii kala qaybsantay.
Waa naga sarreeya anaga.
Waa wax Waxaa la rabaa adiga, aniga iyo dhalinyarada, maadaama Xasan dhalinyaranimada oo ka baxay, dhalinyarada wax bedeli karto, inay dhalinyarada bedeshaa loo baahan yahay.
Amarka anaga ma lihin.
Marka macnaheeda ma aha, marka su-aashaada way fiican tahay, dadkana ha fahmaan, ha u fahmaan in qabiilku uusan ahayn wax fiican.
Maya, Okay.
Si fiican. Okay, mawduucaas meesha kaga gudubno, su-aashaad weydiiso.
Ma mawduucaas hal mar hadal ka dhex dhaho.
Haye, wax
Hadal aan rabaa inaan ka dhex dhaho. Okay. Inaad aragto Soomaalinimada markii la dhaho qof naga jecel ma jirto. Dadka markay arkayaan ima arkaan shaqsiyan inaan gabar Soomaaliyeed ahay in Nashaad lay dhaho. Dabcan qofku markuu qaacda hore ay arko ama uu ama hay daawado ama leef ha ii arkee Galmudug oo dhaha, macnaha muhiimaddu waxay tahay marka meel xun maysa geyn oo dadkayga dhexdooda macnaha ay ugu magacaabeen magaca dadkayga ay siiyeen. Hadday magaca Soomaalinimada noqoto iyo hadday noqoto dowladnimada ka taagan maanta Soomaaliya, qof naga jecel ma jirto. Waxaa nahay dadka keliya ee ogolaaday inaanan isbarbar dhigin. Anaga Soomaaliya lama challenge gareyno. Saa u aragtaba calanka Galmudug lama challenge gareeyo calanka Soomaaliya.
Maba la challenge gareyn.
Sababta kuu sheegay, calamada kale waa la challenge gareeyaa.
Eh.
Anaa kuu far muuqaaya. Waxaa jiray shir ugu dambeeya hadda madaxweyneyaasha ee wada qaateen oo madaxweyne kasta oo madaxweynaha ugu tagay gobolku ku nool yahay macnaha ama caasimadda markaas wadanka. Soo marka Caasimadda dee wadanka.
Caasimadda. Maamul goboleedka.
Wadan ana wadan ay tahay, wadankaa ka yimid. Dhegeyso, hay khasbin ana hadalkayga ha sii tixraacin. Okay, soo marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tagay Galmudug. Madaxweynaha Galmudug calanka Soomaaliya calan sooma garab dhigin. Macnaheedu waxay tahay inuu imaaday ninkii Soomaaliya oo dhan mas-uulka ka ahaa, Ilaahay ka sokow madaxweynaha ka ahaa. Soo marka laakiin markuu Jubbaland tago, calanka Soomaaliya waxaa garab yaala calanka Jubbaland. Markuu tago Puntland, calanka Soomaaliya waxaa garab yaala calanka Puntland. So waxay keene ee dhaline inay siman yihiin.
Sababtoo ah anaga markaa maanta wadamo shisheeyo madaxweynaheenu tago, gadaashiis waxaa yaalla calanka waddankuu tagay iyo calankiisa. Calankiisa muxuu ka turjumaa marka? Inuu waddankan la siman yahay. Mii fahamta hadda wax kaala hadlayo? Laakiin madaxweynaha ma kursi ag dhigan, xildhibaaniintu la fadhiista. Sababtu waxay tahay dowladnimada aawilo nagu dambeyda marka reer Galmudugna, ma fahamta? Soo marka Soomaaliya lama challenge garaynayno, laakiin maamulada kaleetaan ka hadalhayn badanna. Soomaaliya marka inaan ka saameyn badanna waxaa keenay ma dadka anaga mas-uulka naga eh. Ma fahamta?
Iyo soddon Iyo sodoon naga noqonay.
Ah, xuskeena hoos u dhiga.
One point view, one point view. Meeshaas waxay ku adkeenaa, macnaheedu waxay tahay maamul goboleedyada kale laftigooda madaxweynaha inuu madaxweynaha qaranka yahay way ogyihiin. Waxaa dhici karto madaxweynaha inuusan raali ka ahayn, laakiin technicalka dadka wado inay ka dambeeyaan dhici karto.
Madaxweynaha raali ahaanshihiisa ma fiiriyaan.
Aniga marnaba Ugu raacsani, raallina kama ihi in la dhaho Galmudug waa wadan ama Jubbaland waa wadan, waa maamul goboleed hoos imaado dowladda Soomaaliya.
Hal mid kale jirto oo big deal.
Waa ogaaba taas, ma ka xumi.
Wax Normal aa jiro inaa fahamsantiin ma aqaan systemka ahaan, protocol ahaan qalad maahan. Calanka Soomaaliya oo wax yar la sar weynaysiinaa jiro iyo calanka stateka.
Ma soo saari kartid sida ama qalad.
Ma waa la kala saraysiin karaa.
Qalad.
Nidaamkaas waa la samayn karaa.
Ma aha kala saraysiin, ma ka hadlooyo, ma ka hadlooyo kala saraysiin.
Federalism waa.
Hal mid abo, hal mid.
Hadda sawirka fiiri.
Dhanka siyaasaddan kaala hadlooya, macnaha adi markaa madaxweyne tahay ood maamul goboleed haydo, calanka Soomaaliya inta soo taagtid xafiiskaaga, kan Galmudug waa u hooseyn kartaa, kan kale Soomaaliya u sareyn kartaa.
Saas waa.
Kaas caadi waa, laakiin madaxweynaha ee indhaha caalamka daawanayaan kursigiisa inaad kursi soo garab dhigato adoo madaxweyne state ah oo calankiisa aa calan soo garab dhigtid oo labada calanna ay siman yihiin, taas maa mid qurux badan. Dowladnimadana maahan.
Okay, hal su'aal ku.
Waa in la dareemaa qofka mas-uulka loo yahay. Markaas garab fadhida labada calan siman yihiin, yaa mas-uul, yaase mas-uul loo yahay? Nin iyo martidiisaa lagu malaynaa bes.
Kara mar walba.
Waa intaas intaa kuu sheegay, ani ma sameynaan ku dhaha.
Okay, ka soco.
Okay.
Gudubna marka, ka soco.
Su-aasha xigtaa ku weydiinaa, Najiib, Soomaalida social media ku jirto maxaad ka aaminsan tahay fikrad ahaan?
Wallaahi In short, haddaa runta sheego, saaxiibo badan oo media ku jira iga xanaaqi doona, saaxiibaa lahay.
In short. Maya, dhib ma lahan hadee. Fikirkaaga maxaa?
Qof ha magacaabin, laakiin waxaa aaminsan tahay.
Dadka media Dadka Soomaalida media ku jira waxaan aaminsanahay inaysan mediaha sida saxda ah aysan uga faa'iidaysan, waqtigooda, mustaqbalkooda ay ku khasaarinayaan. Waayo nolosha inta aad nooshahay waa wax aad u yar, inaa waxaa fiican aa sax uga faa'iidaysato. Waxaa arkaysaa qof 1 milyan above ku xiran yahay, haddana hasboodka halii fur ku dhahayo. Waxaa arkaysaa qof viral ah, trending ah, caan ah, aan koob shaaha shuban karin.
Passportka macnaha internetka.
Marka
Macnaha baash farxiyada haysan.
Marka wallaahi way ku siran yihiin. Caanimada macno ma sameynayso haddaadan noloshaada maareyn karin.
Magacaaga haddaada mani ka sameynayn.
Mani ka sameyna. Marka dadka caanka waxaa dhahan iyo followgaas, yacni haddaa dhimantaa qabri mina la gelaaye, macnaha uu leeyahay uga faa'iidaysta.
Falowda micnaha maahan, magacaaga micno ka sameeya.
Magaca iyo followga iyo dadka kugu xiran macnaha saxda ay leeyihiin iyo dhaqaalaha ka samayn karta ka sameeya.
Okay,
That's it.
Okay, adaa soo kale arrinka doodan waa dhadheeraanaysaa. Galmudug waa kusoo laaban.
Jawaabaha noo gaagaabiyo.
Waa gaabinaya.
Galmudug waa kusoo laaban.
Jawaabaha aad noo gaagaabiyo.
Okay, maxaa jeclaan lahayd haddii maanta lagu dhaho hadiyadaa lagu siinaa, in hadiyad ahaan lagu keeno?
Maxaa ku farxad geliya camal?
Waxaanaga jeclaa lahaa In hadiyadaan laysiiyo, walaahi mana dooranayo.
Ha, in hadiyad ahaan lagu siiyo. Yes.
Lacala hadee qofaa qofaa raba inuu hadiyad kuu soo dhiibo ama hadiyad
Lacala qof Xariif ee u fadhiso.
Garashada iska jeclahaa aniga.
Ya.
Garashada iska jeclaha.
Maxaa jeceshahay?
Garashada, qofka wax ii soo garto.
Laakiin waxaad maanta in oo lagu keeno gift ahaan lagu siiyo aad dhigi karto walaa shaygaas.
Walaa been ku sheegaya, carafta jeclaha.
Waxyaaba
Qofka wax ii keenaa barfuun leh ii keeno.
Okay.
Meem weyn ya.
Okay, si kale maxaa ku farxad geliyo?
Maxaa ku farxad geliya? Walaahi farxad gelin, qofka wax walba ku farxaa farxad geliyo, laakiin
Maxaa ku farxad geliyo?
Wax gooniya niyo, run kuu sheegaa mise been? Farxad ma aragno ma qor iyo qac iyo kuwa kusoo dhalan. Farxaddaba suuraha sarka jijilaacaas dhibaan ku aragnaa, u dareennaa. Waxay farxad geliya ma aqaan.
Okay, ku soco.
Okay.
Okay, hal hal su'aal ugu dambeyso.
Okay, su-aashaa ku weydiinaa, maxaa dumarka ku xiran lahayd?
Waxaa dhici karta gabadha hadda shukaansada inaysan astaantas lahayne, ma iska dhaaf su-aashaas.
Dee maxaa u shukaansan?
Maxaa ii galaani?
Ani meesha inaa ku dhiiqeylay umaadaadi.
Waxaa loo shukaansan karaa.
Maya. Hadda international iyo loo kala keeno ma Fiiri.
Karo. Waxaa loo shukaansan karaa waxyaabihii loo baahna, dhowr waxyaabo way buuxin kartaa.
Qofka aniga waxaa aaminsanahay wax walba uu yahay hadduu shuruudaheeda buuxinayo, waqti ma ku dhuminaya.
In short cut, in short cut, ani gabar haddii aan dooranayo, dhowr waxyaabo ku dooran lahaa. Kow, nasabkeeda, maalkeeda, Yes.
Qabiilkeeda. Soomaalida u qeexa.
Quruxdeeda iyo yacni dhaqaalaheeda.
Laba jeer kusoo celisa maalka, muhiimadda waa maalka, okay.
Maalkeeda, quruxdeeda iyo nasabkeeda ku dooran lahaa.
Okay, ninka hadda doon.
Diintana kama reebnaya, nasabka waxaa soo gelaya diinteedii, wixii dhanaa soo wada gelaya.
Laakiin waa ilowda, ogow.
Ay, diinta ma islaami karaa adi fustaa yarixin.
Laakiin Laakiin laba su-aalo isku xigtaa ku weydiiya umaleynaa.
Alheek Allah.
Okay, weydii.
Su-aasha ugu dambeysa weydii.
Su-aasha ugu dambeyso. Okay.
Arnina naag lacag leh Hanti leh.
Hadda kahor. Hadda kahor.
Idinkaa.
Hadda kahor idinkoo tiima aan idin xiray. Muddo xabsi ku jirteen saan umalaynayo, adaan isixi doontid. Xiritaanka lagugu xirana wuxuu related la ahaa umalaynaa koobkii Ha.
Yani wuxuu ku saleeyay. Okay.
Koobkii maamul goboleedyada, mase khaldane?
Asanta.
Okay, haddana koobkii mar kale la qaban rabaa. Okay, ma filay marka kale sanadka in lagu xiri doono? Haddii lagu xirana, shuuto lagu horgeyn doono?
Yani buuqii lagugu xiro buuq lamid ma samee rabtaa camal?
Okay, buuqa markaa sameyneynay, haddaan su-aas kaaga jawaabo, wixiina lagu xiray oo kuwa markiina la qabanayna lagu xiray iyo wixii xukunka labay kala ahaayeen. Waxaana lagu xukumaa ahayd taageerida aan taageernay maamul goboleedka Galmudug. So laakiin wixiina lagu xiray waxay ahayd arbushaada kicinaysin ama si kale aana qabiil ama qalqalgelin amni aa sameynaysin markii la xiraya macnaha. So marka horta marnaba meesha kama maqnaanayso inaan weli taageerno wixii garoonkaas ka dhaca, khaasatan inaan Galmudug taageero way soconay. Laakiin ereyga ah inta lagu xiraa ama shuuta lagu horgeynaa, marnaba aan shuuta lama horgeynaayo.
Sabab?
Weligeena hore uma tegin, hadda muu tagaa.
Sababta hadda ciidan maayo.
Sababta anaa ciidan maayo.
Maxkamad
Ani maxkamadda ciidamada qalabka sida ma tagahay, maxkamadda waxaa tagahay
madani waa maxkamadda.
Hal mid jirto.
Madaniga.
Qof walbo qalad sameeyo ya waa la horgeeyaa.
Maya.
No, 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 no.
Shuuta anaga nama xukumin.
Maxkamadaha dowladda.
Labadana waa isku egin, maanaa labadana isku eg.
Maxkamadaas.
Labada garsoora isku eg wuu saxan yahay.
Maxkamadda waxay ku
Laakiin maxkamadda anaga aa tagnay waxaa waaye maxkamadda shacabka, ma tagin maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shuutan wuxuu ka shaqeeyaa ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda shacabka lagu geeyo.
Walaahi ma rajeynayo. So laakiin qaladkii markaas dhacay
Galmudug taageer.
Taageerada iyada laguma haysto marka taageeradaas si kale ahayd.
qalad
Taageernimada si kale
xukunkaa taageero noqday.
Hadda Taageero saxan haddee taageerto caadi waay.
Maya, maahan. Marka horeeto gabdhahaas dagaalnay, dagaalka gabdhahaas dagaalnaya waxaa loo bedelay qalqalgelin amni, bulsho isku soo kicin, macnaha shacab buuq laga dhex abuuraa laga dhigay. Laakiin markii maxkamad laisla tegay, dee maxkamad waxaa imaanaya cadeymo, markhaatiyaal, waxaa dadaa kala imaanaya. So marka markii kiiskii la dhex galay, saddex qodob na lagu soo eeday, saddexdii qodob waana laga waayay. Xukunkeena marka wuxuu noqday, maadaama wax aan lagala laabto iyo ma jecel dowladda wax ka sheego, laakiin inkastoo musuq maasuq iska jira dalkeena, xukunkiyaa wuxuu noqday in lagu xukumo waxaa taageerteen Galmudug.
Lacala tookada inta qalad yar kaa dhaco haddii lagu qabto kaamirada jeclaaleed in lagu sawiro?
Walaahi Samsung aa lagu sawira, Samsung kala lii celishaa dhiilaa.
Waayahay guys, aad aa mahadsantihiin.
Quruxda isma darinaysa, anaa su-aasheedii dhiman tahay.
Okay, hal su'aal ku dhiman.
Ah.
Okay.
Makaa dhamaan?
Maya.
Maya, hal cabdulaas.
Afar su-aasha afraad ku dirta, shanaada ku weydiinaya.
Sawa, sawa,
Su-aasha ma iska dhaaftid.
Oh, sug sug, haa ku weydiisay, sug.
Okay, ma aaminsan tahay guurka inaad labo ilaa iyo saddex ilaa afar aa guursato xaas?
Walahi horta wax record ay gelaayeen.
Hay.
Wax la duubay waaye. Kaamira ma la demin karaa?
Maya, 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 waxaa ma jira, waxaa ma jira.
Okay.
Iska ilow waxaa
Ani for me, hal xaasa iga badan aaminsanahay. Sababtu waxay tahay, waxaan jeclahay ilmahayga iyo anigaba inaan farxad ku noolaano. Hal gabar waxaan awoodaa 100 hab ama kumaan kun hab inaan u jeclaado, u ilaashado, farxad u siiyo. Marka qofka aan doortay shalay keligeed aan guri u dhigay, mustaqbalkii aan ku aaminay, marnaba qof kale ma barbar dhigi lahayn. Marka afarta Ilaahay wuu noo baneeyey, sax waaye, Waa wax wanaagsan, laakiin ani ahaanteeda dhaqaalo walba aan yeesho iyo wax walba aan noqdo, halaa iga badan.
Hala guursan. Ha stress ku geliya laba iyo saddex.
Waayo waxaa rabaa shaatigii guluusada inuu xirnaadaan. Maaragta nin odayga dhahayo marka laba xaslaha shaatiyaashooda fiiri, afar xaslaha barnayda ma u xirno. Ani mar walba waxaa rabaa anoo iska diyaarsan, liiga soo taxadar inaan soo baxo. Hal xabaa iga badan.
Sama.
Kuwa afarta ku fekeraya waxaa dhihi lahaa hasha inka badan aragtida hasha qaata.
Soo maahan, suqaarkan ha la ogaado.
Warka waa dhanyahay. Wargaayis, aad waa mahadsan tihiin. Wuxuu ahaa barnaamijkeenii Miiska Xidigaha. Nashaad iyo Najiibna waxay ku hayn marti barnaamij qurux badan oo ah aada loo kala faa'iidaystay, fanigiisana wata. Muuqaalku like saar, share gareey, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.